Socdaalku maanta magaalada Cadaado ku yimid ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Baashi Maxamed Xaaji Cumar ayaa waxaa ku eliyey taliyaha guud ee ciidanka AMISOM Jenaraal Cismaan Nuur Subagle iyo saraakiil ka tirsan booliska AMISOM. Ammaanduulaha ciidanka xoogga iyo saraakiisha AMISOM ayaa markay soo gaareen magaalada Cadaado waxay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, iyagoona kala hadlay arrimo quseeya xaqiijinta amniga xilliga doorashada iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa Al-Shabaab. Wafdiga ayaa sidoo kale kormeera ku tegay xerooyinka ciidamada qeybta 21aad ay ku leeyihiin magaalada tan Cadaado iyo xarumaha booliska iyo nabad sugidda, ayagoona soo indheindheeya xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidamadu. Kormeer kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Baashi Maxamed Xaaji Cumar, isagoona carabka ku dhuftay in ay bilaabayaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Oo si fiican u abaabulan. Middaasna waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, in laga faa'iid aan ka faa'iidaysanno. Dalka waxaa ku sugan oo dalka meel walba uga sugan cadow ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan u geystay. Asagaas ayaan hadda rabnaa inaan maaragtay hawshi hawl ka qabanno, dalkana aan ka saarno. Cidda la raba inay wax ka qabatana waa idinka weeye. Waxaad ku sugan tihiin meelaha ugu muhiimsan oo laga duuli karo ayaad ku sugan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa talis ahaan inaan idiin dhammaystirno sida haddaba aan wax idinkugu dhammaystirno. Waxaan rajaynayaa inaan inta idinka dhiman idiin dhammaystirno. Waxaan rabaa, haddii Alla idmo, inaan idiin sheego in dhowaan la geli doono howlgal ballaaran. Idinku qaybta ugu muhiimsan aad tihiin, aaggiinna ayaana ugu muhiimsan. Marka taasna inaa ogaataan rabnaa. AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cadowga isku si ayay ula dagaalamaan.
Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle, taliyaha guud ee ciidanka AMISOM, ayaa isaguna sheegay in socdaalka ay maanta ku yimaadeen magaalada Cadaado ay la xiriirto arrimaha doorashooyinka iyo in maamulka Galmudug ay kala shaqeeyaan dhinaca nabadgelyada.
Waxaan u nimidnay dad nidaamsan, wanaagsan, diyaar u ah inay qaabilaan electoral processka iyo dadka delegationada. Waan ku hambalyaynaynaa, waxaanan rajaynaynaa inay sidaa ku sugayaan. Annaguna waxaan u soo diri doonnaa ciidamadii, intaba way imani doonaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa isaguna sheegay inay muhiim tahay in lagala shaqeeyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Annagoo ku heshiinay waxyaabo badan ay ka mid tahay sidii AMISOM loo keeni lahaa halkan, goobihii doorashada ka dhacday si u dhowdeed si habsame ah. Waxaan kaloo ku heshiinay in maaragtay la xoreeyo dhulka ay haystaan nabadiidka iyo sidii lagu xoreyn lahaa. Waxaan rajeynaynaa operationadaas oo dhan iyo wada shaqeyntaas inay sida u bilaabatay tahay. Muddada halka sano jirnay waxaan la carbinaynay AMISOM inay cadaadis soo degto, laakiin waxaan moodaa hadda inaan ku guuleysanay. Insha Allahna maaragtay way imaan doontaa haddii Ilaahay.